Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani. Haddaa hore nala joogta, aada umahadsantahay. Haddaa nala jooga, nagu soo bir, walaalaha aadka u quruxda badan. Maanta salaanta asxaabta bis ma aha, salaan qaali ah waxaa wadaa hooyaday macaan, aabahay macaan. Intaa ka salaamaya, waa idin wada jeclay labadiina. Hooyadii, aabahay waay, waxaa waaye taageerayga number one waay, ma fahanteen? Marka ayagana waa inaa salaama, soo maaha? Asxaabta way ka duwan yihiin yaa. Marka maasha Allah, inta hooyadooda nooshaana Ilaahay ha u deysto, inta ka dhimatana Ilaahay ha u naxariisto dhammaantiina. Hadday markaan salaamayo wiilkayga habka siinayay, wuu maqnaa. Marka wuu imaaday. Haduu baxo uu imaado, qasab waa in la hagareeya, waa in maclisiya. Haddii irida laga baxani, waa in la hagareeya, waa in la maclisiya. So you have to cunugaaga inaa bartid. Saan guriga markuu usoo galay, fadhigu igu waayo, wuu soo cararay, qolkuu isoo galay, "Hooyo, waa imaaday," uu dhehe. Marka maasha Allah, Ilaaha awlaada hanoo deysto. Inta haysanina Ilaaha siiyo, inta haystana Ilaaha u daayo, inta xanuunsana Allah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaaha u siyaadiyo caafimaadkooda, kuwa ka faa'iideysto Allaha naga dhigo. Marka asxaabay, qolka asxaabta cusub oo garanaynin waa qolka ilmahayga seexdaan. Dadka hore ila socday way aqaanaan qolkan, laakiin asxaab cusub, maasha Allah, nagu soo birto ma garanayaan. Qolkan waa qolka ilmahayga, badanaa ma soo duubo marka hagaajinayo design-ka iyo qaabka inaa idiin soo duubo, laakiin insha Allah hadda kadib waa idiin soo duubi doonaa sida u hagaajiyo, sida u sharxo, sida go-yaasha iskugu ekeysiiyo. Semberi markaa qabtid laba sariiroo saan iskugu eg, at the same time is ag yaalaana, waxaa fiican laba go oo isku eg inaad saartid, waynu kuu qurux badnaane. Laakiin kale kajaan hadaa saartid, sariirta qaab dhan ma yeelaneys, guriga dhan wuxuu kala noqonaa east, west, south. Marka hadaa saari kartid, saaro insha Allah. Color-kan cabaaru noo saarnaa, saa hore noogu taqaanta, bil 2 bil ka badan daah nooma saarnaad, waa iska bedelnaa. Ilaahu maakan qolka intaa kasoo bixisa inta keentid, aragaaga horta ka bedel qolkaas, haddii kale guriga dhan uu kaasoo horbaboodaa. Ani irono inaa isku dabeecadnahay dadka qaar ayaa. Aniga 2 bil ka badan ma ii saarnaan karo daahiyo roog, waa ku sanifaa guriga dhan. Laakiin hadaa ka bedelo, waxay ila noqonaya different different. Haddana Nairobi kumaba sii jirto, maba kuu yaali karaba, because bustii wixii meelu gaariyaa degan tahay. Nadaafad ahaan xitaa inaa iska bedeshid ku fiican ilmahaaga. Xitaa daaha ku iloobeysid guriga ka daaya, mafahanteen? 5 bilood, 6 bilood ha iskaga xiran, bus ilmaha ku dilaysin, hargab kama baxayo. War cunuga hargab kama baxayo, hargab ma ka baxay, maxay tahay? Daaha 5 bilood sariir u saartee oo u xiranay, cunuga bus uga baxaynin, hargab soo uga baxaynin. Marka insha Allah iska bedela shantii bilood, 4 bilood waa haduu ku yaalo. Ilaahoo laba xaba daaysta, xitaa labada xabo bishaan kan xiro, bish dambe kan xiro, bishaan kan xiro. Qasam ah inaad dah badan soo gadatid. Waxaa ku yaal abaayo, markaa qolka furtid, dhaqo, fadhiga geyso, fadhiga ka fur, xagga geyso. Aniga dadka ila socda way garanayaan, ismaluurtaa la dhahaa, ma fahante? Waxay kale ku sharaxdaa guriga, waxay kale ku quruxsadaa, maasha Allah. Waxaa hagaajinaynaa sariirteena. Bahalkaas buluuga inta garanayso waxaa inta garanayso waaba taqaantiin, inta garanaynin ayaan idinkaga faa'iideynayaa. Waa protector. Cunuga haduu caano ku daadiyo, haduu cunug kaa kaadinayo yahay, everything wuu kaa caawinaya. Joorarigaaga markaa uray mana kaa gaarayo, waa qaaday, waa dhaqee. So saasaa sameeya aan sariiraha ilmaha kuu seexda dhan. Sariirta dhan horta mostly way fiicanta inaad sariirahaaga oo dhan aa iska saartid, because ilmaba hadaa haysatid wax walba iska filo. Cunugaaga xitaa adigoo taxadiray, sidoo masquul geynay, sidoo USA kaadinaynin, iska saara adiga. Safety ku yahay gurigaagana, safety ku yahay, nadaafadiisana safety ku noqonaa. Joore maanta lagaa kaadiyo, gudahaasuu galaa, joorarigii mala dhaqi karo, salkuu ka uraa. So markii waxaa dareemaya inuu joorarigan markaa dhex fadhiistid inuu suyac wax kasoo ururaayo, because of kaadida gudaha ma dhaqi kartid. Laakiin inta hadduu kasoo gaaro, waa kaas. Ani wiilkeyga ma kaadiyo, laakiin wuxuu dhib igu dhigay bahal mataq la dhahayo. Cunug soo u joodo mataqaayo, abal quman daqlay ahayd, daqlada waa kasoo gooyey. Laakiin normally ilmo ma jirto haday waxyar ooyaan, haday qufacaan mataqaayo ilmaha. Saasoo wiilkeyga. So saas darteeda aa uga saaraa. Maalintaad joorada soo gadid, ma hadaad ku bilaawdid bahalkan oo haduu ka bishii adi haduusan cunug kugu kaadin ama waxsi kaa noqonin, bishii hal mar iska bixi, iska soo dhaq, ama labadii isbuuc iska dhaq. Hadaa saa sameysid, joorarigaaga inaa hadda soo gadaa lagu dhaaranaa, because wasaq kaama gaarayso, waxba kaama halaawayo, protector ku yahay, so safety ku yahay. Hadaa garanaysid waaba taqaanta, hadaada garanayn insha Allah ka faa'iideyso, go-yaashana soo gado hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Hal mar le xabeebi gashay, maxay tahay? Bismillaahi.
Go-yaashan maujeedaan, haddaa soo gadanaysin waxaa kasoo gadataan kuwa laastiiga ah, because ma ku dhibayaan. Hal markaa gelisidna markaa soo baxay sariirta, xitaa maantoon hadii lagu rarafanayo waa taagantahe. That's why ku jecel hadaa soo gato laastiig isii dhahaa. Sariirtaada noociisa oo mataqaantid size-ku yahay, keyga 3 by 5 waay. Markaa soo gadanaysid, joorar 3 by 5 isiyaa leedahay, ama 6 by 6 haduu yahay, ama kaas haduu yahay. Hadaad raacraaci hadda fiiri sariirtan oo kale, afarta labada gees waxaa ka saarnan alwaax dheer. Soo muhiim maaha inaad soo gadatid go' weyn oo raaraco. Saa markuu yahay abay lastig iska soo gado. Haduu cunuga maanta oo dhan ku badboodayo, si walba noqonayo, makaa baxbaxaayo. Waxyar inuu isku jacjaca laga yaabaa. Hal mar hal mar hal dhinaca ka bixinay, dhacdhac. Maxay tahay islaanta xabad nagu soo aadisaa? Walaalay, see wax wadaahe? Anagoo tagtaagana haddana anagoo adag fiirinaynaa. Nafta macaan waa saaxiibay, gab naga sii. Sheekada xaggeena maraysa, islaantan qasay nagu bilowday. Sheekada waxay kuu maraysa go' lastiga kasii wad meeshaas. Haa, sax, go' lastiga. Anaa bisu qoslo walaahi bilaahi, bismillah. Qofta waa wax kaleba mistiraadeen yaa. Anyway, intaas waa iska yara kaftan. Sometimes in lasa gashto waa iska fiicanta, la iskaftamo yaa. Ani halkaana idinkala sheekaystaa, idinkana maxaa sugaysiin commentiga yaa? Ani waa idin arkaa, maasha Allah. Gabdho badan commenti aada u qurux badan isoo qoro, aada umahadsantihiin. Waa idin daawadaa, waana idin arkaa, waana idinla hadlaa. Marka ha isdhihin islaanta waxbay soo gelisaa way ka carartaa. May, xashaa kulila, waan ku daawadaa saaxiibo, waan ku fiirsadaa. Sidaa adi ii daawato, commentigaaga aadka u quruxda badan u daawadaa. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa idinka codsanayaa inaad iga iloobin liketa, shareka, commentiga. Waa inoo dhiirigelin, waxayna ii cadeynaysaa inaad ka heleysaan videoyada. Insha Allah anigana waa idiin soo badin doonaa. Demo aa fiirsataan, demo aa idiin soo badin doono insha Allah. Horta maasha Allah, asxaab qurux badan Snapka iga soo qabtaan. "Nasra, maxaa maanta video ma soo gelinaysidee?" Oh my God, intaasaaba iga badan. Insha Allah waa soo gelgelinaya. Saa hore idinku sheegay, dhafarka markaa dhaafo oo jadwalka ii saxmaday, inkastoo jadwalka babyga ii saxmaday oo okay yahay, xoogo dhafarkiia maskaxda bartay inaan iska daaya isku dayaya. Insha Allah waxaan idinkaga dhigi doonaa joogteen hadduu Ilaahay idmo fiidiyoyadeeda aadka u quruxda badan oo aad ka heshaan insha Allah. Idinkana ha iga iloobin, hadday like tahay iloobina, subscribe-ka, commentiga, shareka, asxaabtaada la wadaag videogan quruxda badan. Keligaaga ha ka faa'iideyn saaxiibi, xaasidnimada iska daa gabarey, saaxiibtey, walaashay, iska dhaaf xaasidnimada. Videoga markaad daawatid, walaasha u sheeg garee, ka faa'iideysa dheh. Nasro Qurux, guri hagaajinta, qurxinta, designka, bismilah, routineka, dhiirigelinta ayadaa ugu imaanay. Marka dhiirigelinta keligaa ha qaadanin xabiibtii, share garee. Adigoo caajisana daawatay, caajiska iska qaaday. Wow, wallaahi maanta Nasro guriga haajisa way kacday, anigana waa inaan kacaa, fadhiga ma yaalo. Adiga markaa kacda usii dir Caasho Dheer. Caasho Dheer markay aragto, "Allah, Xaliima ayadana wallahi maanta way kacday." Marka saaxiib, share is caring, sharing is caring, ma fahantay? Sharing is caring. Wiilkayga ah muxuu sameeyaa? Iskuulka wuxuu ka bartay "Mommy, sharing is caring." So wax marka guriga imaado waa ku dhaho, "Waryaa, waxaa sameeya." "Hooyo, sharing is caring." Hee hooyo, sharing is caring qalbiga igala baxday, see wax u wadaa? Haddana wax kalaasaan dhahaa, waxaas may mugsiinay. "Hooyo, hee, sharing is caring." Marka idinkay idinku socotaa. Marka sharing is caring. Koley ani hadal waan kuu dhameeyey, waxba kuuma reebanin. Waxaa la lahaa doqonka usha agtiisa lagu dhuftaa maho, hadduu garan waayana dhabarkaa lagu dhuftaa. Aniga dhabarka intaa idinkeega dhuftay oo madaxa idinkeega dhuftay oo maskaxda idinkeega dhuftay, xagee u socotaan? Ma idaa soo xawaalaa rabtaan? Dee caada iska dhiga dadii how. Okay, intaasna iska yar kaftan. Aniga saa u joog waa gashanaa, ma joogi karibo. Waa dhameynay qolkeeni. Bismillaah, waxaa moqolbaa muxuu yahay? Walaa kole ani garan maayo, idinka soo jawaabo. Qolkii saasa ugu hagaajiyay, ilmaha ugu qurxiyey. Ma aha keliya inaa aniga nafteyda iyo qolkayga bis aan quruxsado, ilmahayga xataa xuquuqii xaq bay igu leeyihiin in qolka loo hagaajiyo, u qurxiyo, uunsi ugu shido, carfisi ugu shido. Saaxiib, naga daaya nafjeceelka keligeen. Okay, sharing is caring, sharing is caring. Maanta waa socotaa, igu qaata, ma fahanteen? Marka maasha Allah, qolkeeni sidaa quruxda badan, insha Allah inaa wax badan iga faa'iidi doontaan ayaa rajeynaya. Waxaa idinkaga sii tagay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Nasra Cadee, Nasra Dheeman.